Soo dhawaad asxaabteena, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Dee Arsenal iyo kulankii u dhexeeyay Liverpool, saadaashan dee Liverpool sidii loogu saadaalinayay bay noqotay, laakiin ani kulankan horta bareejo markuu dhawaaday, anu bareejo kulanka kusoo dhamaan karaa waan dhahay. Bareejadii Arsenal, Dominic baa 83 daqiiqo buu quusiyey ciddii bareejina heli karaan. 83 daqiiqo shabaqadii difaacayeen baa reer Arsenal Dominic baa ka faa'iidaystay, shakab dheh ha ka dhacday. Ka sheekeeya reer Arsenal horka siiya. Horta Arsenal halkaas waxaa ka muuqato maadaama Liverpool 83 daqiiqo horta goolka dee uga shubto ma xuma, saddex dhibcood ay qaadatay, laakiin guul raaxa lay gaartay ma dhihi karaani. Tan waa lagu rafaaday, waa laisku rafaaday meeshaan. Guul raaxa le meesha wadaa dee, guul raaxa le dee meeshaan ma gaarin. Liverpool guul raaxa loo dee Arsenal bagi xawdaa laga tumlaa. Liverpool may guuleysan, laakiin guul waxay guuleysteen xilligay rabeen ay goolka heleen. Dee qaybta u dambeysa, daqiiqadaha dambe waa muhiim ciyaarta. Kooxdu hadday baraaja meeshaa marayso, koox waa inay gool dhaliso. Liverpoolne waxay noqotay kooxda dhalisay. Arsenal shabaqada Liverpool inay gaarta iska dayay waa u dhawaaweyse. Wareer Arsenal oo guriga in ku dumay Arsenal Manchester United oo iska qaab ciyaareed xun iskaga jirta baa intaa hesheen baa iyada hal gool uga fakteen xitaa dee halka gool oo Manchester United aa uga badiseen. Adinka Liverpool baa in kaga qadaysay. Mikel Arteta madaxa ma qabsan karo, wiilashiisii iyo isaga dee waxbaa ku dhacay. Liverpool hadday bareej la geli lahaayeen mise 1-1 ciyaartan kusoo dhamaan lahayd, Arsenal iyo Liverpool kalama dhacaan baa la dhihi lahaa. Laakiin hadda Liverpool way kacsan tahay, sidii Premier League ugu guuleysatay Liverpool way kacsan tahay. Qaab ciyaareed fiican baa ka muuqdo. Xidigaha Liverpool dhan waa isla haystaan, inkastoo reer Arsenal bisla jaan qaadayeen oo intaasoo daqiiqo gool laga soo dhali waayey, laakiin markii la dhaho Liverpool iyo Arsenal, Liverpool baa baasha ku haysata qaab ciyaareed fiican. Marka taageerayaasha Liverpool way u fadhisaa. Reer Liverpool oo cimaamadii lama haysan karo, ma haysan karo. Inkastoo Mikel Arteta iyo wiilashiisa dadaaleen, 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 dadaalkii baa ku dheeraaday, marada meel xun bay uga dhacday Arsenal. Laakiin Liverpool baa laga wada saalinaya kulankaas. Liverpool baa la dhahaya kulankan Liverpool baa wadinaysa. Ana horta kulankan inuu adkaana waa ogaa, laakiin bareejo kusoo dhawaana waa bisla. Ciyaartan saa u daawanaya ku caysani marka anoo saa u yara kici raba baa Liverpool goolka Dominic shabaqada dhab, ninkaa timaha soo distay baa in ku raaxaystay halka gool in kugu shubay. Weeraryahan xataa, weeraryahan baa intuu soo weerara buu goolkii dhaliya dhihi maaday. Xidiga kale waan ka shaqaysanaya. Wareer Arsenalow, baasha waa ku dhacday. Maxaa kaloo dhihi karaa? Cimaamad iska soo tuura waa ina leeyahay. Laakiin Arsenal waxaa halkaas ka muuqato inay tahay koox horyaal ku tartami karta, nin walba horyaalka Arsenal u tartami karta, sababta atay qaab ciyaareedkeedu wuu fadhiyaa. Liverpool oo jinni baa kusoo aaday oo mixnadahe Arsenal baasha u fadhisaa, sababta atay Liverpool baa haddii 83 daqiiqo 0-0 ku heedaya, cimaamada Arsenal lama haysan karo. Reer Liverpool kobtooda ma wal gashan kara. Waa 83 daqiiqo ciyaar 0-0 soo hedbay, kala baxana ka dhigeenba. Fanta Shiro Filardi baa ka dhacday. Marka reer Arsenal waxa ayna leeyahay dee maadaama nil ka badiyey, dee nili garaacay halkaa gool, saddex dhibco, dhiga dhibcaha nil dhahay, dhiga dhibcaha isoo adkeeya. Kulanka dambe Liverpool iska dhacasha, wax kale miinahayaani. Heer Liverpool adinkana waxaa leeyahay horta hambalya in leeyahay. Halkaa markaa uga soo kaco, uga soo tago Manchester City, Manchester 0, Manchester 0. Bareegtoona ka shaqaysatay. Waraa Bareegtoone, Bareegtoone, maxaa Manchester City ku dabadhigay? Bareegtoon iyo kooxda Tottenham baa laga sixray, kuwaas sixir bay ku akhrisadeen City ban sira waaba ka yaabana. Manchester United baa ciddaa dhaanta. Alla, Arsenal hadday City ka hor imaatay gool uga dhali doontaa, hadday Liverpool ka hor imaatay uga shaqaysan doontaa. Brighton bay ka shaqaysanaysa intaan liganayaa odagan Pep la dhahayo meesha waxba kuma hayo. Tala faray ka bacda reer Manchester. Meesha koox ma joogto, meesha waa lagu meesha ku yaaban fadhiyaa. Brighton baa garaacaysa Manchester City, ismaan lahayn Manchester ama boorka iska jaftaa baas, maadaama aad Tottenham soo garaacday cidan inay boorka iska jafaan baa laga yaabaa baa dhahaa isdhahay, laakiin hay boor iska jafaan baa ayagaaba la jafjafay. War beer Brighton hambalya ile Mikel Arteta iyo Slot iyo ninka saddexaas macalin horyaalka Premier League u waaweyn marka ku daro Midkan City, midka City horta zero hayaaba. Mikel Arteta maba loo geli kara isaga, xoogaa waaba dhisan yahaba. Islada waaba nin banaankiisa ku dhacay. Laba Arsenal waa la garaacay, City waa la garaacay. Laba macalin baa kooxooda guultar qaateen. Isladna wuxuu qaatay guul hal goola. Marka waxaan leeyahay dee saddexdii kooxaas lahaa horyaalka Premier League ha isku burbursadaan. Chelsea aa dhaami doontaas leeyahay. Manchester ta arkay, Chelsea aa dhaanto, wax kale ma uma hayo Reer City. Reer City oo soo adkeeya, wax kale nooraada garamayo. Marka City meesha wax kuma hayso. Odagaa dee timaha diiran wax meesha wax kuma hayo. Kowdhaha Ten Hag baa wax laga sheegi jiray United joogaye, Ten Hag tuubuu isku bedelay. Inkaartii Manchester United ku haysatay City bay iyadan ku habsatay. Waraacida meel laga haysta garamaye, hadday gadaal wax iska bedelaan baa arki doonaa. Reer City ow, soo adkeeya, wax kale nima hayee. Barca ciyaartay 1-1. Inter Milan waa la garaacay. Marka kulmo UEFA iyada dee in la garaacay baan malaynayaa, mise hal gool bay ku badisay. Kulmaas baa la ciyaaray, kulmo kale lama ciyaarin dee. Marka muuqaalka share gareeya, meel gaarsiiya muuqaalka. Muuqaal ciyaaranta kuma doono siyaasiyo. Nabadgelyo.